Ninaan baqin waa loo baqaa, soo ma ahayn? Mise ninaan cabsan waa loo cabsadaa? Saas oo kale Israa'iil waxay la baqaysa ileen waa xaaladahan oo kale. Labada nin geesaha taagan, Erdogan hal mar ka fiiri geesihiisa. Arrimahaan isdul taagaynaa Erdogan iyo xafladdii dhacday iyo wixii lagu arkay ee la yaabka badnaa. Sawirka hal mar ila fiiri, weliba kan aan weyneeyo, isaan u weyneeyo, geeskan iyo geeskaa fiirso. Sawirka xiga aawa isagana dhinacan inuu ahaa mise dhinacan u ahaa? Kaadi ha, waa kana kan kale, kanna isagana waa kaasaa geesaha dadka taagan, kan kalena waa kanaa. Ma kii hadda weyaan kan miya? Okay, ma rabna kaas. Ha, kanaa rabnaa isagana. U fiirso geesahan. Dadkaas aad arkayso, marka aad fiiriso maxaad xusuusanaysaa? Israa'iiliyiinta ilan waxay leeyihiin ninkan iyo dowladdiisa waxaa kasoo shiiraya Cuthmaaniyiintii iyo riyo waaweynka ah. Marka sidaa darteeda annaga gantaalada ay soo saaranayaan iyo waxaa dhan bakdin aan ka qabnaa. Maraykanow, arrinta aan ka tashano, Turkiga ha la weeraro ama ha laga qaado, nabad ha looga qaado ama siday ahaataba, Turkiga annaga isma hori doono. Maxaa yeelay riyadooda way weyn tahay oo way nagu soo socdaan. Qudsayna sheegeen inay qabsanaan, Erdogan afkiisa ka haynaa. Marka almuhim, xafladdii ay qabteen ha noqoto iyo mararka qaarkiis madaxda qaar ay soo dhaweynaan ha noqoto, alaabtan ay kusoo dhaweeyaan Turkida. Bal maxay kula tahay? Riyo ay ku riyoonayaan oo dabcan ay rabaan inay fuliyaan, ma sidaasaad u aragtaa mise haddee waa wax ka mid a dhaqankeenna? Marka dhaqankeena unaan muujinaya, saasay kula tahay? Israa'iiliintu waxay ku fasirayaan inay riyadii ay tahay oo la rabo in lasoo nooleeyo, la rabana in Israa'iil meesha laga saaro, Qudus la qabsado. Saasay ayadu u aragtaa, bakdintana taasaa keenaysa. Israa'iil maxaa ka bakdin siiya macnaha arrimahan weeyaan. Balsey kula tahay?